Taageerayaasha xisbiga Kulmiye, guddida fulinta xisbiga, guddida mustambeedka, laamaha xisbiga, bahda warbaahinta ee xisbiga Kulmiye oo iyaguna goobta inagula sugan, garabka haweenka, garabka dhallinyarada, odayaasha dhallinyarada iyo dhammaan dadweynaha sharafta leh xafladda ka soo qayb galay, runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaad moodaa in runtii waktigu uu dib inooga yaro dhacay. Waxaanu ku dadaalaynaa inaynu waktiga yar inoo haysata aynu runtii aanu gaadhsiino xafladda intaaynu ugu talagalnay. Anigoo ah xidhiidhiyihii guud ee xisbiga Kulmiye UK, Jaaca Cali Muuse, kuna hadlaya guddida fulinta, laamaha iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga, mar kale waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Maadaama aynu nahay dad muslima, intaynaan programka furan, waxaan jecelahay inuu aayado qur-aan inoogu furo Sheekh Maxamed Fuluuja, haddii uu maqlaayo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. صدق الله العظيم.
Jasaakum Allahu khayran, Sheekh Maxamed, runtii aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaanu caawa ka cudur daaraynaa caawa hadal badan oo shakhsiyaada iyo iskaashan badan oo kale ma jiro. Aimkii objectiveska ama ulajeedada xafladani waxa weeye daahfurkii barnaamijka xisbiga Kulmiye ee 2017 to 2022 ama 2017-ka ilaa 2022-ka, oo uu marti inoogu yahay Professor Axmed Samatar, runtiina ah shaqsi runtii aad iyo aad ugu qaaliya Somaliland, ahna madaxa campaignka guud ee xisbiga Kulmiye. Ulajeedada ugu weyne caawa aynu isugu nimi waa taas. Xafladda si toosa u gudagalo, mikrofoonkan inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha guud ee xisbiga Kulmiye, Xariir. Soo dhaweeyo.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aadna waan idiin soo wada dhoweynayaa. Marka hore waxaan jeclahay inaan aad iyo aad aynu u soo wada dhoweyno, aan u soo dhoweeyo anigoo ka hadlaya magaca guddiga fulinta, magaca mustambeedka, magaca guddoomiyaasha laamaha oo dhan, taageerayaasha xisbiga Kulmiye UK meelay joogaanba. Aad iyo aad ayaan idiin soo wada dhoweyn, ayaynu usoo wada dhoweynaynaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo runtii ah xubin qaali ku ah xisbiga, muhiimad weyn ugu fadhiya howlaha caawaynu fadhino ee ah daafurka barnaamijkeenna siyaasadeedna runtii gacan weyn ku lahaa, hogaaminayay, caawana toddobada tiir ee uu ka kooban yahay barnaamijkeenna siyaasadeed inoo furfuri doono. Intaa markaan ka gudbo, runtii caawa xafladeennu aad iyo aad bay u kooban tahay. Waxaanay ku kooban tahay laba arrimood oo keliya. Labada arrimoodna inaynu wakhti u helno oo aynu dee lafa gurno oo aynu meel ku hubsanno ayaynu caawa jecelnahay. Mid waxa weeye daafurka barnaamijka siyaasadeed ee sanadka 2018-ka ilaa 2022-ka. Ka waxaa inoo wadi doona oo inoo soo bandhigi doona Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo samayntiisii iyo ka shaqayntiisiina gacan weyn ku lahaa. Markaan intaa ka gudbo, waxaan doonayaa in yar inaan ka idhaaho xisbigeenna iyo xukuumaddeenna iyo wakhtigii dheeraa aynu soo marnay.
Runtii xisbigeenna Kulmiye waa xisbi mucaarid iyo muxaafid labadaba soo maray, u diyaargaroobay, wakhti adag ka soo gudbay, doorashadii hore 80 cod ku waayey, u soo gudbay, haddana intuu barnaamij adag oo qurux badan oo wanaagsan oo siyaasi rugcadaayo hogaaminayey madaxweynehena maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo soo bandhigay siyaasaddii aynu ku guulaysanay ee weliba kala badh codkii aynu ku helnay, 50% aynu ku helnay, aynu meel marinay kuna shaqaynay. Runtii xukuumaddeennaasi waa xukuumaddii ugu horeysay ee barnaamij 5 sanaa samaysay, waana xukuumaddii samaysay 30-ka sano ee soo socota muuqaalka aynu yeelan lahayn. Barnaamijka aynu soo dhignay ee muhiimaddiisa lahaa ee ummad aynu isku cusubnahay oo reer Somaliland aynu u ballan qaadnay, 85% in ka badan ayaynu fulinay oo aynu ku ammaanannahay oo runtii laynoo qirsan yahay. Haddii aan meelo yaryar ka soo taabto, dee budgetku berigaa wuxuu ahaa, miisaaniyaddu waxay 47 milyan, iminkana sanadka aynu ku jirno 300 oo milyan bay maraysa. Waxbarashadii oo ugu adkayd oo hooyoyin carruur guryaha ku haysteen ay u diri kari waayeen inay iskuulladii tagaan, dee waad ogeydeenoo markii lacag la'aanta looga dhigay carruurteena iskuul bay wada tagtay.
Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo caawa habeenkan qiimaha weyn leh dadka soo abaabulay ee xisbiga madaxda u ah, oo walaalkay Yuusuf Xirsi Axmed a ugu horeeyo iyo tiimka la shaqeeya ee fulinta arrimahan isku dubarida, inaan halkan ka salaamo oo aan u mahadnaqo ayaan ugu soo horreysiinaya. Weliba khaasatan guddida fulinta hawshu oon hore isku aragnay, casho wanaagsan aanu isku aragnay anagoo ka soo noqday Abu Dhabi, ay igu casuumeen habeen aanu sheekaysanay, halkaasay ka dhalatay inaynu is aragno. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan laba qof ma ka magacaabo oo aniga markaan magaalada imaado si wanaagsan ii soo dhoweeya, oo amba airportka ha igu yimaadaan amba haddaan meel ku ordayo baabuuradooda ha igu qaadaan. Nin la yidhaaho Maxamed Barre inuu halkan jooga ayaan filaya. Maxamed Barre inaan halkan ugu mahadnaqo, iyo nin la yidhaaho Yaasiin Faarax oo hadal badan oo karti badan, laakiin ayaa soo jooga ku aragno barnaamijka. Dee haddii aan doonayno aan waqti haysano inaan dhammaantii soo bandhigno, waxaan soo gelin lahaa computerka, dabadeetana halkaasaan idinku tusi lahaa, laakiin dee taas waqti dheer bay u baahan tahay. Marka waan soo koobi doonaa barnaamijka inta waaweyn ee xisbiga u ah, af Ingiriiska waxaa la yidhaaho priorities, qodobada ugu waaweyn oo mid walba in badan ay hoos taallo ayaan doonayaa inaan idiin taabto. Laakiin intaanan taa u gelin, dhowr arrimood oo hordhaca. Ta ugu horreysa waxaan doonayaa inaan kelmado degdega ka idhaaho doorashada soo socota faa'iidadeedu maxay tahay. Doorashaynu galaynaaye, what's the value of that? Faa'iidadeedu maxay tahay? Waa inaynu isweydiino ayay aniga ila tahay. Marka dhowr amuurood ayaa aniga qiimo weyn xaqayga ku leh haddii doorashadaas sidaynu doonayno ay u dhacdo oo ummadda iyo dowladda iyo axsaabtu ay hawshaa ka soo baxaan. Ta ugu horeysa markaa waxay noqonaysaa inay markhaati ka noqonayso ummaddii Somaliland ku noolayd inay aad iyo aada ugu hanuunsan tahay distoorka ay dhigatay. Distoorka aynu dhigannay inaynu u hanuunsanahanuu distoorku ahayn wax ciyaar ciyaara oo layska jirjiro, layska dhaafi kara inaanu ahayn. Waayo distoorka ayay ku qoran tahay dimuqraadinimada arrimaha ugu horeeya inay ka mid tahay dee in doorashooyin wakhtigeega la galo, amba ha noqoto kii madaxtooyada, amba tii baarlamaanada ha noqoto, amba degmooyinka ha noqoto, in doorashooyin had iyo jeer ay yihiin xididada ay ku taagan tahay distoorka waddanku. Taasi waa kow. Adduunyaduna waa inala garan taas oo waxay markhaati u noqonaysaa dad bisil inaynu noqonnay. Arrinta labaad ee doorashooyinkaasi faa'iidada ay leeyihiin waxa weeye in aynu nahay dad u bislaaday inay madaxdooda doortaan, oonay ahayn madax amba dee militarinimo meesha wax ku qabsatay oo xoog ku qabsatay, amba budhcadnimo kale meesha ku qabsatay, ee ummaddaa ballaaran ee 40 malyuun ee Somaliland ku noolay intay doodaan, dabadeetana maalin intay dhaqaaqaan qof walba codkiisa inuu dhiibto oo halkaa madaxdeennu ay ka soo baxaan. Inaynu nahay dad u bislaaday ayayna tusaysaa, oo aan laylana wadaagin hadda ogow ya ayay ku tusaysaa.
Arrinta ku xigtaa waxa weeye doorashadu dhigayso, haddii aynu si wanaagsan uga soo baxno, waxa weeye inaynu noqonnay markaa dad soo galay wakhtigii citizenship, inay dadku yihiin dad qarankooguna ogol yahay, iyaguna qarankooga ogol, oo ka baxay oo ka baxay oo ka sii tallaabsanaya bahashaa foosha xun ee dabada dheer leh la yidhaahdaa qabyaaladda ka baxsanay. Waa daba dheer taasu ya, laakiin in la soo gaabiyo oo la garo waxaan anugu ku qiyaasan idhaaho the age of citizenship ya, inaan wakhtigaa soo galnay. Taasuna waa waxa weeye arrin aad iyo aad qiimo weyn u leh. Marka taasu hadday dhacdana, dee waxaa halkaa ku hadhaya waxaa eexashadii qabyaaladeed iyo waxaasa halkaa ku hadhay, oo xaqa aan leeyahay iyo xaqa aad leedahay waa isku mid. Haddaad ka timid Badhan iyo haddaad Lowyacadda ka timid iyo inta u dhaxaysa waa isku mid. Citizenship wakhtigaas ayaynu soo gaarnay, markhaati ka noqonaysa. Waxaa soo raacda waxa weeye campaignka la galayo ee dibadda waaba ka bilaabma, wayna kan caawa ku jirne, laakiin wadanka ka bilaabmi doona muddo, maxaan ku dhahay, bisha October bartankeega. Waxa weeye in campaignku uu yahay drivers, waxa wada campaignka ay yihiin arrimaha ugu waaweyn ee ummaddii Somaliland maanta horyaala, ee aanay ahayn waxa wadaa ree hebel baa halkan maanta ku shiraya iyo ree hebel baa maanta la dooranaya iyo waxa aanay ahayn, ee waxaa lagu xisaabtamaya ay tahay maxay yihiin arrimaha horyaala Somaliland dadkeega, issues ya. Campaignku inuu taa noqdo wey. Arrinta kale ee soo raacdaa waxa weeye in aynu noqon doono, amba markay doorashadu dhammaato, dad isla gartay oo ogolaada doorashadaasu maalintay dhacdo ee la tiriyo ee la soo saaro cadadkii, qofkii iyo xisbigii iyo dadkii ku guulaysta, xisbigii ku guulaysta in tahniyad lagu siiyo, sidaa lagu salaamo oo la yidhaahaa hawshii waddanka idinkaa qabanaya, waa idinkaa. Inaynu taana isla garanno ayaan rajaynayaa oo doorashadu markhaati ka noqon doonto. Intaa haddaynu yeelnaan, waxaan qabaa inay adduunyadu, waddankanaad joogtaan, Maraykan ha noqoto ya, anu waan la soo sheekaysta Maraykanka, wax doorashadaasaa la wada sugaya sugaynaa. Doorashadaasu haddii ay u dhacdo si nidaam leh oo nabadgelya ku jirto oo laysla ogolaado qawaaniinta aad dhigateen aad fulisaan, oo wixii ka soo baxana laysla ogolaado oo sidaa loo kala baxo, oo doorashadaasu noqoto guul mid ummadda u keenta cadaalad u ka dhacda, nabadgelyo leh, dood wanaagsan ee ka dhacdo, albaabo badan baa furmi doona. Soo galo markaa programkii. Programka saddex su-aalood baa ka horeeya oona annaku haddaanu nahay dadkii xisbiga Kulmiye ka shaqaynaya arrintan aanu horena isku weydiinay, iminkana na hortaalla, ummaddanana hordhigano. Saddexdaas su-aaladoodna waa saddex su-aalood oo ummadda Somaliland ay isweydiisay 26 sannadood muddo laga joogo ya la isweydiiyey, shirkii lagu qabtay Burco la isku weydiiyo guntiisa ku jirta. Iminkana weli saddexdaas su-aalood way taagan yihiin. Su-aasha ugu horeysa waxa weeye, intaanan Kulmiye u gelin, oo Kulmiyana uu ka jawaabaya su-aalaha, markaa campaignku halkaas ayay ka soo baxaysa. Su-aasha ugu horeysa waxa weeyi oo dadka reer Somaliland 26 sannadood muddo laga jooga ay isweydiiyeen waxa weeyi: inagu haddaynu nahay reer Somaliland, yaynu nahay? Who are we as people? Yaynu nahay? Oon loo qaadan uun dee for granted, dee waynu garanaynaa ciddaynu nahay. Waar meeyaynu nahay? In su-aashaa la isweydiiyo wey: who are we as Somaliland people? Su-aasha labaadee la isweydiiye ummadda Somaliland isweydiisay waxa weeye, maantana taagan, maxaa inagu kalifay, maxaa inagu kalifay Soomaali weyntii aynu ahayn dadkii ugu horreeyey xaq dhiga, dhagaxii ugu horreeyey dhiga 26 June dabadeed dhiga, ee iyagu keenay qaybtii ugu weyneyd keenay in wadanku labada Soomaaliyood ay isku soo biireen, Soomaaliya iyo Somaliland? Maxaa inagu kalifay inaynu nidhaahno taa waa na khaarijin weyde, waan ka baxnay? Maxaa inagu kalifay? Taana waa la isweydiiyey. Su-aasha saddexaad ee la isweydiiyeyna waxa weeye: maxaynu doonaynaa mustaqbalka inaynu noqono? 26 sannadood baa laga joogay. Maxaynu doonaynaa inaynu noqono mustaqbalka? Saddexdaas su-aalood ana waxaan qabnaa saddexdaas su-aalood inay base u yihiin xisbiga Kulmiye iyo fikradda ku jirta iyo tartanka sida loo gelayo iyo waxa la soo bandhigay oon caawana waxoogaa idinka taabsiin doono. Saddexdaas su-aalood waxay ku soo ururayaan annaga siday nala tahay. Kow, Waxa weeye horta in la garto waxbaan ka ordaynaa, waxbaa balaayo ayaan waxbaan ka ordaynaa, balaayaan ka ordaynaa. Taasi waa in la garto oo la macnayo balaayada laga ordayaa maxay tahay. Ilaa haddii kale sidii horumaynu ahaan lahayn 20 aynu ahayn 26 sannadood muddo laga joogo. Maxaa ina eryayeen ka ordaynaa? Waa kow. Taa markaad gasho way badan tahay, laakiin dhowr arrimood baan idinka taabsiinaya. Waxa ugu horreyseen ka ordaynaa waxa weeye dowladdii Soomaaliyeed aynu keennay labiyo maxaan ku 1960-kii, calankii aynu geynay Somaliland ka dhashay la geeyey. Waxa aynu helno, aynu halkaa ka helnay in dowladdii iyo madaxtinimadii aynu dhalinay aan ka qadnay ayaan ka ordaynaa. Waan ka qadnay soo degan anu xisaabteedii taa waan dhigay, laakiin waxaa jira wax aan ku taasi waxaan ka ordayno, waxaan ku ordayna ayaa jirta oo naan sugi karayn oonu ku ordayno. Maxaan ku ordaynaa? Waxaan ku ordaynaa inaan samaysano oonu dhignay, maxaan ku dhahay, rukunkeegii dhignay muddo imika laga joogo 26 sannadood aanu dhignay. Xisbiga Kulmiyana 10-kii sannadood ee ugu dambeeyey, 7-dii sannadood ugu dambeeyey au waraabinayay. Waxa weeye dowlad dhisan xagga siyaasadda, stable dhisan oo amnigu ugu weyn yahay in la sameeyo, oo markaa qawaaniinta iyo distoorka waddanka u yaalana in loo hogaansamo ayaan ku ordaynaa. Waan bilownay, wax badan baa qabsamay, wax badan baa dhiman, laakiin waan ku ordaynaa. Wahamadayada waxaan ku ordaynaa qofka reer Somaliland u dhashay, rag iyo dumar, in xaq ay u leeyihiin afkooga inay ku hadlaan, maskaxdooduna ay furan tahay, afkooguna ay furan tahay, oon aan cidi caburin karin. Individual liberty and freedom inay noqoto reer Somaliland haddaan. Waxaan ku ordaynaa in horumar dhaqaale, socio economic, waan taaban doonaa caawa, horumar dhaqaale iyo horumar maxaan ku dhahay bulshada, socio economic development, inaanu dedejinno ayaanu ku ordaynaa, oo waddanka iyagu noqdo meel adduunyada kale iyo Geeska Afrika farta lagaga soo fiiqolayo: war siday u dhalaalayaan, bal feel meeshan eeg, war halkaa hala tago, waanan ku dayana iyaga in la ayaanu ku ordaynaa. Iyo taana waan ku ordaynaa, oo aanu weliba taa raacinayno inay tahay badhaadhahaas inuu noqdo mid saldhiggiisu yahay qawaaniinta la dejistay waddanka oo lagu socdo, iyo waddanka oo cadaaladdu ay u noqoto rukunka ugu adag ee lagu garto dowladda iyo dadka reer Somaliland, law and justice. Taasina waa taas. Waxaan markaa haddaanu nahay reer Somaliland leenahay, waxaanu doonaynaa inaanu noqonno dowlad iyo dad xor ah oo adduunyadu ay taqaano, oo kursigii xaqa ahaa ee adduunyada ay ku lahaydna la siiyo ayaanu ku ordaynaa. Waxaanu ku ordaynaa markaa inaanu dhisanno oonu sii hagaajinno. Rasamaalkaygii waan haynaa, laakiin wax badan aan ku darno good governance, ya dowlad sida laysku xukumo inaanu sii hagaajino oo aanu sii wanaajino. Taasi waa introductionkaygii. Kulmiya markaa specifically howlihiisu maxay yihiin iyo waxa arrimahan usoo bandhigayno ummadda in campaignka waa lasii taataabtay. Laba amuur, laba maxaan ku dhahayay document ayuu xisbigu leeyahay arrimaha ku saabsan. Mid waxaa la yidhaahaa manifesto. Way ballaadhan tahay, aad iyo aad bay u ballaadhan tahay. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad aragteen amba aad akhrisateen. Waan anigu copy waan hayaa. Waa taas, waa detailka waaweyn, way badan tahay oo ilaa 50 page wey. Iyo miidda laga soo saaray taas ee aanu leenahay dadka reer Somalilandow, markaynu xisaabtamayno maantana nala fahma, codka nagu siiya, deetana 4-ta 5-ta sannadood ee soo socda nagula xisaabtama. Waxa weeye prioritiska waaweyn ee aanu soo saarnay. Hargeysaanu aada ugu shirnay in 7 cishaa, 8-da subaxnimo ilaa 6-da aanu waxaan miiraynay waa kuwan. Markaas waxaanu isla garanay shan qodob, shan qodob inay noqdaan halka Somaliland ay ku soo ururayso, howlaheegu ku soo ururayaan inay noqoto. Kow, priority number one waxa weeye wadajirka iyo isku haynta ummadda Somaliland, wadajirka, is-ogolaashaha ummadda Somaliland siin karo. Waxaa kaloo aanu isla garanay oo arrinta wadajirka waddanka ku saabsan in aad iyo aad dowladda soo socota maanta, dowladda Kulmiye taaganna way ka shaqaysa, Ta soo socota ee Muuse oo madaxda u noqon doono in ay ka dhigato caqiido cusub, inay ka dhigato in dadka waddanka ku nool ee reer Somaliland ya diversitygoogaas inay meel walba ka muuqato, xukunka dowladeed inay ka muuqato, businesska inay ka muuqato, shaqaalaha inay ka muuqato dowladeed, meeshii ummadda Somaliland ay howlaheega ku wadataba. Diversitygaas ummadda Somaliland waa in laga arkaa oo laga dhigo caqiido cusub oo la xoojiyo waa in laga dhigo. Haddii taasu ay timaadana, jacaylkaa cusub iyo isogolaashaha ayaa imanaya. Haddii kale waa la kala fogaanaya. Soo hadda maad garan. Waxaanu isla garanoo kalnay arrintaa wada jirka in baarlimaanka doorashada soo socota baarlimanka dib loo xisaabtamo. Oo reer Somaliland kelmad bay isticmaalaan, anu imika kan aan dhawaan bartay the last few years, saama qaybsi baa la yidhaa baa la yidhi. Soo hadda maad garan? Soo hadda maad garan? Marka in dib baarlimankii dib loo naqshadeeyo. Waxaa loo naqshadeynaya wax kale maahay, waxa weeye dee cadaalad iyo maxaanku rahayay sinaanshihii in halkaa laga arko iyo xaqa la wada leeyahay in halkaa laga arko, dib looga fiirsadona waa lagama maarmaan. Taana waanu isla garanay. Waxaanu isla garanay oo arrintaa ku saabsan wadajirka waddanka in distoorka meelaha qaarkood, maaha distoorka oo dhan, meelaha qaarkood laga yaaba in loo baahan yahay amendment in lagu sameeyo. Amendmentka waad garanaysaan, waxa weye distoorkii wuu yahay, meelaha qaarkood baa loo baahan yahay wax in laga bedelo. Marka xisbigu gartay in laga fikiro caasimadda Hargeysana sida loo qurxinayo, loo sii hagaajinayo, laakiin waddanka magaalooyinkiisa kale iyo daabidaha yaryar in lagu firdhigiyo xukunka dowladda, in lagu firdhiyo miisaaniyadda dowladda, xafiisyada qaarkood in halkaa la geeyo. Taana waanu isla garanay oo xafiisyada dowladda qaarkood in halkaa la geeyo. Ya musuq maasuq iyo bini aadam halkan ha joogaan, Iceland ha ku noolaadaan. Waa adiga maqlaya, Iceland dowladdeedii way qallibantoo nimka dowlad la gelaya doorasho cusub. Musuq maasuq iyo bini aadam waa la isbaday. Soo hadda garamaysa oo hadday dee aanu bini aadamku sidaa ahayn, dee malaa'ig baa la wada noqon lahaa, meel kastaba malaa'ig unbaa dadku ahaan lahayn, khalaas. Taasi ma dhici karayso. Laakiin dee in la isxakameeyaa loo baahan yaho. Maanta wadamada qaarkood, haddaad Denmark iyo Sweden iyo Norway iyo dhulka caynkaasa haddaad tagto, Holland iyo haddaad tagto, waxaan la yidhaho corruptionka iyo musuq maasuqu aad buu ugu yaryahay. Inaynu markaa dhaar cusub xisbigii Kulmiye markuu guulaysto aw galo, ummadana aan ugu ballan qaadno arrintaa ku saabsan musuq maasuqa in intii bini aadam ka adkaan karo meel la yska dhigo. Waana mid walba waxaa hoostaalla tallaabooyinka la qaadayana way qoran tahay, oo dee caawa waqti baanan hayn inaan mid walba sida looga shaqaynaya aan idinka dhaadhicin. Waa tii ugu horreysay. Arrinta labaad, priorities oo halkaa kaga taalla dadka reer Somaliland, halkaasay kaga taalla, weliba dhallinyarada ugu horreyso, waxa weeye dhaqaale dhis. Dhaqaale haddii aan la dhisin oo faqrigu sii bato, jacaylka aan kuu sheegaya daaqadu ka bixi. Soo haddi garamaysa, waa la isnici markiiba. Soo haddi garamaysa. Kolkaas sida dhaqaale loo dhisayo waxa weeye very serious problem. Wadajirka unbay ku xigta, waayo dee meelaan wada jirin oo nabadgelyo iyo qawan aanay jirin, dee oo dadku is ogolayn, waxba lama qaban karo. Laakiin dhaqaala haddii aan la siinin, sida asidka iyo gaajadu googoysaa bini aadamka xidhiidhkiisa. Maxaa markaa nala tahay? Waxay nala tahay dhaqaale dhiska arrimaha ugu horreeya inay ka mid noqoto in laga fikiro sida xoolo loo gelinayo, qaar dunida laga keeno, kuwa inaka inaga soo baxa, xoole in la geliyo energy, in la geliyo investment in energy. Fiiri waddanka Ingiriiska joogtan iyo Maraykanka aan ka imid, qiimo caynkaasa muu yeesheen mana socon kareen haddaanay laba amuurood lahayn. Waxaa lagu bilaabay meel walba industrial societies, waxaa lagu bilaabay marka dambe halkan ku gaadheen, laba amuurood bay ka adkaadeen markii ugu horreysay. Mid waxa weeye biyaha, clean water dadku inay helaan, waayo if they don't have clean water, most of them will die quickly of disease. Waa kow. Ta labaadna waxa weeye electrification, waxa weeye energy in la helo, oo energygu aanay ahayn un dee Boorama iyo Burci iyo Berbere iyo Hargeysa una noqone, daabiyadaha carruurta habeenkii ay wax ku akhrisan karto, ee laga yaabo qofku hadduu shaqo yar leeyahay inuu wax ku samaysan karo. Energy in la helo, weliba cheap energy. Kharashka ku baxa iyo qiimaha say u adag tahay energyga Hargeysa dee waad garanaysaa. Waxaanu isla garan oo kale dhaqaale dhiska inay ka mid tahay baanka waddanku uu leeyahay, central bank, baanka dhexe, in quwad cusub la siiyo, baanku uu noqdo independent, ya madax bannaan. Soo maa garan? Ee telefoon inta kolba loo soo daron loodhan waxaa ma yeeli karteen iyo sidaa yeel. No, baanku waxa uu ka shaqaynayaa dhaqaalaha iyo lacagta Somaliland sida loo maamulayo.
Iminka arrintan ku saabsan inflationka, sicirkan aad iyo aad u foolxumaada, kor u kacay, barare bay tiran Somaliland, sicir barar baa la yidhaha Soomaalida, very good word. Waxa weeye, eeg, central banku haddii aanu quwad u lahayn monetary policy, lacagtu siday u wareegayso iyo qiimaheega iyo waxa haddaan u lahayn, una control garaynayn, dee markaa waa dabayshaa ku sidata. Baan dhexe oo madax bannaan oo dad aqoon waxaan u lihi ay dul joogaan ya waa dowladda dushaas ay ka eegaysaa, laakiin waa intaana la helaa. Waxaa kaloonu isla garanay waxa la yidhaaho food security. Markaa in la dejiyo agricultural policy xagga beeraha oo hawsheeda ay tahay bal sida loogu dadaalayo in la soo dhoweeyo dadkeenii caadiga ah. Maaha innaka, everybody has more than he can eat, laakiin dadkii caadigaha inay helaan, ay ku soo dhowaadaan minimum food security. Halkana waxaa laga abaaraya waxa weeye agricultural policy waa in laga shaqeeyo, oo way noo qoran tahay detailku, laakiin dee geli kari maayo caawa. Waxaa kaloonu isla garanay arrintaa ku saabsan dhaqaalaha in xoolo cusub la geliyo, inta la cilmeeyo xoolo cusub la geliyo, quality of human capital, caruurta jaamicadaha iyo iskuulladii waxaa inoogu jira kor soo qaadideed, iyo technological innovation ya generationka soo socda ee kuwaan dhalnay iyo kuway dhaleen waa inay noqdaan generation ka xariifsan kuwa imika jooga iyo intaynan waaweyn ka xariifsan, oo technology oo waddanku uu yeesho capacity base capacity, technologygu uu noqdo centerka dadka Somaliland ay ku wada hadlaan si ay xisaabtamaan. Imika taasi ma jirto, wax ma jirto. Waxaa laga hadlayaa dee imika mararka qaarkood halkan waxaa fadhiya reer hebel baa ku shirayo, haddaad weydiiso maxaa laga hadlayaana, dee technology waxaa cid ka hadlaysa ma jirto. Soo hadda garamaysa, dee dhaqaale lama abuuri kara dee haddaanu technology jirin. You can't create. Dhaqaale lama abuuri. Technology waa inuu noqdaa very important part of this. Antaa halkaa kusoo gabagabeeyo anigoo kusoo xidhaya, waxaanu isla garanoo kale, and this is important, waddankii Somaliland waa dhul ballaadhan wey, it's a big place, laakiin ilaa imika meelo waa lagu sansameeyey mapping inta waddanka gees ilaa gees sidaa loo galo in la baadho waddankan waxa ku jira, la baadho, serious research mapping Somaliland calooshiisa waxa ku jira, amba saliid ha noqoto, amba batrool ha noqoto, amba wax kale ha noqotee, horta in la baadho oynu ogaano waxa hantiya meeshan ku jira. Cilmiga saynisku ilaa iminka ina gaadhsiin karo waa in shaqadeedii la bilaaba ayay nala tahay. Taana waanu isla garan, waayo taana dhaqaalihii ayaa kasoo baxay. Waxaa ugu dambaysa oo dhaqaaluhu khaasatan uu aada uga bilaabma oo korkiiba aad arkaysa isagoo koraya, waxaa la yidhaaho infrastructure. Infrastructure waxa weeye wadooyinka, portska. Iminka Kulmiye waxyaabahaanu meel dhignay ee noo taalla, awoodda haddii la helana xisbigu ku dhaqaaqi doono, waxa weeye Berbera inay noqoto dee portkaa weyn oo lasii ballaariyo oo adduunyadu ay soo harsato ya, oo innaka uun maahee Geeska Afrika ya lagu soo xidho dee, oy noqoto major center adduunyada gasha. Laakiin dee waa inaana iyaduna noqon primate city oo port quraanu leenahay Berbero, qof walba oo Berbero uun yimaado dee waa Hargeyso kalun bay noqonaysaa markaa, ma ogtahay? Kolkaa waxaa xisbiga ugu jirta Laasqoray waa in la dhisaa, portka yare Laasqoray waa in kor loo qaado, la dhisaa. Marka portska iyo wadooyinka iyo airports wataan Burco ka hadlayay aan waxyaabahan ku doodayay dooda markaanu ku jirna, waxa weeye Ceerigaab oo kale wadadaasna waa in lasii hagaajiyaa. Imika waa good, laakiin waa in upgrading ka dhow lagu sameeyo wadadaas. Waa two one. Ta kale, Ceerigaabo waxay u baahan tahay airport yaroo wanaagsan bay u baahan tahay. Soo hadda garmaysa, airport yaroo wanaagsan oo haddii diyaaraduhu maybe at least two times a week or three times a week halkaa lagu tegi, honeymoon baa loo tegi, oo meelaha ugu qurux badan Somaliland bay ka mid tahay Ceerigaabo. You can go there honeymoon, laakiin haddaad 10 saacadood sii soconayso, caashaqii wuu kaa baayaabe. Waxa weeye budgetka dhaqaala ku saabsan caafimaadka imika waxa weeye 4%, 4%. Waxaa noo qoran annaka noo calaamadsan inaanu dadaal keenno in la gaadhsiiyo 10%. Waa twice and more ya in la gaadh boqolkiiba in la gaadhsiiyo. Waxaa noo qoran arrimaha ku saabsan caafimaadka in kor loo soo qaado quality control ya, amba dawooyinka dibadda laga keenaya ha noqoto, amba maxaan ku dhahay ha noqoto dhakhtarada waddanka jooga ee ka shaqaysa ha noqoto.
Caafimaadka in quality control adag imika loo sameeyo waa lagama maarmaan, oo dad scientist oo waxaan garanaya ay noqdaan committeega waxaas certificationka ku samaynayso. Haddii kale dee dadkii waxaa laga iibinayaa dawo la yidhi, maxaanku dhahay, waa lagu bogsadaa, waxa ku jirana waa daqiiq ya daqiiq baa ku dhex jirta, waxa kale ma soo adamaad gar. Marka arrimaha caynkaas in laga shaqeeyo. Biyo nadiif, water, clean water. Somaliland maanta dadka ku nool meel wanaagsan baa la soo gaaray, laakiin waa laga hadlayaa 27% dadka Somaliland degan, 27% ayaa biyo nadiifa caba. Dee inta kale maxay cabaan? Dee inta kale biyo wasakh ay cabaan. Biyo wasakhiina waa cudur socdo wey. Markaa sida loo kordhinayo, tallaabooyin looga qaadayo adag in dadku ay helaan biyo, lama dhammayn karo 4 sannadood iyo 5 sannadood iyo 10 sannadood, laakiin waxay noqotaa dad hayaan goor walba ku jira inaynu nahay. Always the journey continues, then the next generation takes over. Waxa weeye iskuullada, medical schoolska waddanku uu leeyahay, in dib inta loo baadho kor loo soo qaado, quality laga dhigo, iyo dhakhtarada trainingka, nurseska, kuwa kale nurseska kasii hooseeya, in laga shaqeeyo sida kor loogu soo qaadayo standard of medical schooling and medical care. Ta afraad waxa weeye arrintii waxbarashada, education. Waxaan idin idhi dad haddaan caafimaad lahayn waxba ma dhisan karaan, guriga kama adkaan karaan. Dadka caafimaadkaan haysan hadday dad juhala ay yihiin oo aqoon aanan haysanna, waaba khalaas, waad lixaad laada. Meel aanay aqooni jirin, caafimaadna awna jirin, oo dee dadku ay qurux badan yihiin oo ay wanaagsan yihiin oo dee wax walba dee soo sheeg, you will never find it. Wadan wadanka dadkiisu ay ka caafimaad wanaagsan yihiin, ka aqoon wanaagsan yihiin, ayay adduunyada ka horeeyaan. You just look at the rest of the world. So hadda garamaysa markaa sida kor loogu soo qaadaya educationkii. Maxaa ka mid a markaa? Iminka budgetku waxa weeye 7%, 7% waxa la geliyo wasaaradda waxbarashada iyo arrimeedka. Annaga waxaa naga go-an haddaan nahay xisbigii Kulmiye ugu yaraan in la keeno 10% in horta deg deg loo soo gaadhsiiyo. That's a big increase. Soo hadda garamaysa. Taasi markaa waxay noo fasaxaysaa teachers training, macallimiintii in dib training loo siiyo, iyaga kor loo soo qaado, mushahaaradoodii in kor loo soo qaado. Waxaa lanoo sheegay maalintii markii aanu sameynaynay researchka, waxa oo warqad weyn baa laga qoray arrintan oo xisbigu aanu commission ku bixin. Dataha ka soo baxday waxaa ka mid ah inanta guri ka shaqaysa amba inanka guri ka shaqeeya ee dabaakh amba dee guriga cuntada kale ayaa ka mushahaaro badan qofka macalinka iskuulka ah. Haye, dee siduu macalinkaasi markaa u noqonayaa qof caruur tarbiyad iyo meel sare gaadhsiiyad? Ma noqonayso. Marka in kor loo soo qaado arrimahaasi becomes important. Technical institutesna waa in la dhiso. Technical institutes ma noqonayso caruurteena meeshaas waxaad barataa IT iyo business, adna maxaad barataa IT iyo business, adna maxaad barataa, taa un lagu noogu celceliyo. Technical school caruurtu waa inay farsamo, waa inay jirta. Haddaan waddanku farsamo lahayn ma soconayo, waddanku ma soconayo. Technical schools marka at least two or three or four in la furo wey. Anu waxyaabahan ku dadaalaya on my private time waxa weeye Eelo meel layabaa jirta Borama ku taalla, school Eelo la yidhaaho, in Eela ay noqoto Eelo Technical College inay noqoto oo wax technical, engineering, mechanics, carpentry, arrimaha caynkaas. Marka caruurtu markay ka soo baxaan, haddana jaamacado kaleyn, dukaan buu furanayaa, howlahaasuu iyo shaqaynaya. Ummaddii way u baahan tahay dad farsamadaa yaqaanay. Waxay annaka nala noqoto noo qoran arrintaa ku saabsan educationka saddex commission in la sameeyo, three commissions. Commissionkuna maaha la iska magacaabayo jaamacana ku daro waa ree hebele iyo caashana halkaasoo waa ree hebele, waxaa maade soo adamaadka. Waxa weeye saddex commission oo la soo miiray oo dad aqoon leh oo awoodeedii le garanaya in la sameeyo. Saddexda commission maxay yihiin? Mid waxa weeye commission monitoring ku samayso, standardskana u samaysa higher education. Iminka jaamacado badan baa wadankii ka furan, alxamdulilah, dad badan baa ka soo baxa, laakiin dee quality control caynkaasi ma jiro. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo shanaad waxa weeye international relations, xiriirka adduunyada aynu la leenahay oo wax badan la soo gaadhsiiyey meel, laakiin wax badani ay qabyo yihiin. Marka waxay nala noqotay in horta dib loogu noqdo committeega imika abuuran ee ku saabsan bal in laga shaqeeyo arrimaha xiriirka adduunyada, revisit that oo dib loo hufo. Taas horta waa ko. Laakiin waxa ugu weyni waxa weeye in strategy cusub la soo dejiyo. Strategyga cusubina uu yahay mid afar qodob ka kooban.
Oo inaan imika ahayn. Afartaa qodob maxay yihiin? Kow, in si cilmiyaysan loo qoro oo adduunyada loo gaadhsiiyo qadiyadda Somaliland maxay tahay. Iminka haddaad dad weydiiso, waxay ku odhanayaan dee waayo may fahmin. Waxay ku odhanayaan qaarkood, adduunyada kalean ka hadlaya, waxay ku odhanayaan ama gudaheennaba, haye, maxaynu international qadiyaddeenu maxay tahay? War dee ninkii dictatorkaas Siyaad Barre dowladdiisii dadka burburisay, war dee taasaan iskaga tagnaa. Marka inta adduunyada inaan garato, taasi waa qadiyaddii Somaliland. But it's not enough. So ada garmays, it's not enough. Adduunyada bay ka dhacdaa dee dictator inuu sidaas sameeyo. Qaar noocyo badan baa lagu, laakiin strategy qisadii Somaliland oo khaanado badan leh, waa inay khaanado badan yeelataa oo cilmiyeysan, waa miiska in lasoo dhigo wey ya, oo markaa dadka aad la doodaysaa halkaa ay u fadhiisato, halkaa ay u fadhiisato. Maxay tahay qiyadadii Somaliland? Taa in dib loo qoro waa kow strategiga. Arrinta labaadi waxa weeye dadka qadiyadda la qoray ee si wanaagsan loo qurxiyey ee dhabta ah ee quwadda leh yaa qaadaya dee? Ila waxay u baahan tahay messengers, dad qaaday u baahan tahay. Yaa qaadaya? Marka dadka qaadaya waa inay noqdaan dad la soo xulay oo karti waxaan u leh waa inay noqdaan. Haddii kale ma soconayso. Waa 26 years now. Miyaynu haynaa weli cidina aqoonsatay? Maya. Why? Part of the reason waxa weeye risaaladan iyadina lama cilmiyeyn, dadka qaadayana aad iyo aad ayay anigu ayaan qabnaa inay halkaasi taagtu ka yar gaaban tahay, in kor loo soo qaado, dadka qaadaya lasoo xulo. Waa laba. Oo weliba dadka qaadaya, this is, I want to tell you this one, dadka qaadaya laba amuurood ay leeyihiin. Kow, kartideeda inay leeyihiin. Two, ummadda Somalilandna in laga dhex arki karayo ku xigta maanta dadka qaadaya. Ta saddexaad waxaa weeye strategiga halkee la geynaya? Ilaa adduunyadu way ballaadhan tahay, ilaa 200 oo waddan baa jira, isku wada quwad maaha. Meelaha adduunyada laga dhaqaajiyo waa inaan baranaa waxay yihiin, deetana halkaa concentrationka la saaro, dhulka la geenaya. Selective concentration effort waa in la sameeyo. Ta afraadna waxa weeye qadiyaddu maxay tahay, yaa qaadaya, halkee la geynaya? Ta afraad waxa weeye budgetkii lagu anu waxyaabaha iga bajiyey waxaa ka mid ah kolkii waddankan kusoo noqday 2013 een wareeganay ayaa meeshaan maraba ha professorkii maqnaa, ha dee aqoonsigii isagaa keenaye, aqoonsigii isagaa keenaye. Aad baan u baqay, ma ogtay? Waayo waxaan ogahay inaanan keeni karin. Dee waxay u baahan tahay inakoo wada jirno, wada soconno, strategy meel dhiganay. I can be part of that voice, laakiin dee ummaddan oo soo wada jeeda ayuu baahan tahay. Qof qurihi hadduu madaxweynuhu hadduu keeni kari lahaa, waxa wuu keeni kari lahaa, laakiin dee wuxuu u baahan yahay amuuro badan buu u baahan yahay si uu arrintaa u keeno. Marka timeline aynu ku xisaabtano, la yidhaaho waktigaa halkaasaynu joognaa, waktigaa halkaasaynu joognaa, halkaas markaynu aragno timelinekii la soo gaadhay, haddii la yidhaho 2 sannadood waa inaynu halkaa iyo halkaa joognaa, oy iman weydo, markaa dee waa in la galo, dib loogu noqdo, la yidhaho halkaynu halkay ka leexatay ya, oo correction lagu sameeyo. Howlaha caynkaasa inoo yeelo. Waan dheereeyey hadalka. Priority-ga xisbigu waa kaas. Waxaa ka hooseeya buuggii weynaaye manifestoga qofkii doonaya. Intase waa shantaas, waa shanta qodob ee aan soo miirnay: wadajirka waddanka iyo qaanuunka waddanka iyo nabadgelyada sida loo ilaalinayo iyo jacaylkaa cusub loo abuurayo. Two, dhaqaale dhis. Three, arrintii caafimaadka. Four, arrintii waxbarashada. Five, xidhiirkii adduunyada sida loo kordhinayo si aynu u helno xaqa iyo kursiga aynu adduunyada ku leenahay. Markaanu waxaan doonaynaa, xisbigu wuxuu ku odhan doonaa dadka reer Somaliland: intaan nagula xisaabtama, goor walba na weydiiya, deetana saas iyo dee idinkuna na siiya taageeradii iyo codkii aanu u baahnayn inaad siisaan. Waxaana rajo weyn anigu aad iyo aadan uga qabaa. Hawl yar maaha, yaan la isdhiganin, hawl yar maaha. Soo hadda garmays, tartan baa lagu jiraa, soo hadda garmays. Laakiin waxaan qabaa haddaynu sidaa u dadaalno, wakhtigana laga yar adkaado, gacantana jeebka aad loo geliyo, codkana la bilaariyo, waddankiina lagu noqdo, dadka la gubaabiyo, I am confident xisbigu inuu guulaysan karo ayaan anu rajo weyn ka qaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Thank you.